Dowladda Jubbaland. Runtii annaga reer Jubbaland ahaan waan la soconnay dagaalka ka dhacay meeshaas. Runtii si hoosaan ula soconnay, si moral ahaan iyo maskax ahaan iyo ficil ahaanba waxaan u garab taagannahay una garab taagnaan doonaa mar kasta dowladda Puntland iyo shacabkeeda, oo runtii aanan marnaba raalli ka noqon doonin in xadgudub lagu sameeyo amniga ka jira Puntland iyo sistamka reer Puntland ee runtii muddada jirsaday ee dowladnimada ka jirtay halkaas in lagu ciyaaro, ama cadow gudahooda ku jira ha noqdo ama mid bannaanka ee runtii annagu marna raalli ka noqon mayno. Waana ka digaynaa, waana ka soo horjeednaa, ama Shabaab ha noqdaan ama ciid kale ha noqoto. Runtii arrintaasuna waa arrin maaragtay dadka reer Jubbaland dareenkooda ay sidaa uga muujinayaan weeye. Waana ka xunnahay runtii wixii halkaa ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim inuu noqdo dersi ay Shabaab qaataan, oo runtii waxyaalo fara badan oo dhaqan xumo ay samayn jireen ay had kadib ay lugaha ugala baxaan. Oo ogtihiin maan u malinaya Shabaab gobollada Soomaaliya hadda weliba ha u badnaadaan goboladan koonfurta iyo bartamaha, dhibaatooyin fara badan iyo dagaallo badan bay ka wadaan. Marka waxaa isweydiin leh Puntland oo runtii hadda meel nabadgelyo inay ka jirta ay ahayd, kana fogeyd meel hadda dagaaladu ka dhacayeen, waxa intay isu abaabuleen oo runtii ciidanka intaa leeg loo geeyey, runtii wax la yaab lay noqotay arrintaas. Marka waan la qaybsan doonaa had kadib wixii kastoo meesha ka.